Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan dhammaantiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Dunida iyo Haatan, hadahan oo kale aad ka daawataan ee Qudus News iyo Magool Media. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah, haddii Alla ka dhigo, Maraykanka iyo maamulka shuftada ah ee burcadda ah oo go-aansaday weerar ka dhanaha dowladda wadanka Iiraan. Ku dhowaad 30 iyo dhowr maalmood oo xabad joojin dhinaca colaada u badan lagu jiray, hadda war mar kale waxaa muuqanaya in dagaal culus mar kale uu ka qarxi doono gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan Khaliijka iyo inta ku heeran Iiraan iyo xulafadeeda. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Dagaal culus oo ka soconaya wadanka Libnaan iyo xoogaga burcadda ah ee duulaanka ah, gacan cajiib ah ayaa gaadhay iyaguna. Haddaba sidee u halaagsameen ciidanka burcadda ah ee duulaanka ah? Tab nooce ah ayay isticmaaleen xoogaga gobonimo doonka ah ee reer Libnaan? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Iiraan oo ballan qaaday argosi xanuun badan haddii ay sii socdaan fadqalada iyo daadaansiga joogtada ah ee burcadda iyo Maraykanka ay wadaan. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Maxay tahay ujeedada mar kasta ay u burburinayaan Israa'iil iyo Maraykanka xabad joojinta dowladda wadanka Iiraan ay la gaareen? Markii horeba asalka xabad joojintan ee Maraykanka ayay ka timid. Haddii ay wada hadallo soconayaan, bal eese mararka qaar mas-uuliyiinta Amerikaanku ay rajo wanaagsan muujinayaan, maxay tahay weeraradan joogtada ah ee Maraykanka iyo shuftada ka imaanaya? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Jawaabta dowladda wadanka Iiraan weerarkii dhacay 24 saaca ka hor oo si weyn ay uga argagaxeen xoogaga burcadda ah iyo dowladda wadanka Maraykanka. Gantaalkii ay Iiraan jawaab celinta ku samaysay maxaa ku qoranaa? Maxay tahay muuqaalka cajiibka ah ee ay soo bandhigeen ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan? Qodobadaasi hadba wixii nagu soo kordhiyo wararka degdega ah ayaad ku daawan doontaan barnaamijka Dunida iyo Haatan ee markaa ka daawatan Magool Media iyo Qudus News. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaad. Waa hagaag, aan ku hormarnay dowladda wadanka Iiraan, gaar ahaan hogaamiyaha ugu sarreeya Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, Aayatullaahi Mujtaba Al Xuseen Khamenei, ayaa hadal u jeediyey shacabka wadanka Iiraan, sida uu qorayo telefishinka la yidhahdo Press TV ay dowladda wadanka Iiraan leedahay. Aayatullah waxa uu sheegay in shacabka Iiraan looga baahan yahay inay madoobaan. Waxuu yidhi cadowgu waa soo dhigtay, ayuu yidhi, ama waa is soo diyaarinayaan, waxay rabaan inayna kala furfuraan, wadankeena ayay weerar ku yihiin. Laakiin waxaan codsanayaa, buu yidhi, shacabka reer Iiraan haddii aynu nahay in loo midoobo cadowgeena. Waxaa kaloo aad ogtihiin, buu yidhi, inaan guushii aan gaarnay iyadana si fiican aan u adkaysano oo aan markaasi cidiyaha dhulka ku qabano, iskana caabino cadowga. Marka waxaad moodaysaa Ayatullah inuu ka digayo isla markaana dagaalka soo food leh. Anigii idin yiriye 24kii saaca lasoo dhaafay barnaamijyadeeni qaarkood aan idinku yidhi diyaarado badan oo kuwa magaranaysaa shidaalka qaaday iyo wax nooca nooca ahoo kuwa militariga iyo diyaarado badan ayaa lagu soo daabulayay magaalooyin badan oo ay ka mid tahay dhulka ay xoogga burcadda ku haystaan, gaar ahaan magaalooyinka Talaabiib iyo kuwa la mid ah. Garoonka la yidhaahdo Luud ama Ben Gurion hadda uu la baxeen xoogaga shuftada ah ayaa diyaarado aad u badan ay kasoo degayaan, inkastoo garoonkaasi uu dhaawac gaaray oo qayb yar oo kooban oo ka mid ah un oo keliya ay fiyowdahay, laakiin haddana waxaa laleeyahay diyaarado badan ayaa halkaasi kusoo degay. Waxaa kaloo jirta saldhigya dhinaca iyo wadanka Masar, xuduudda Falastiin ee dhulka la haysto iyo Masar ay wadaagaan, talisyo military oo dhinaca badda ah oo ay leedahay ama ay leeyihiin ciidamada maleeshiyaadka ah ee burcadda ah, halka iyagu in lagu diyaarinayo weerar dagaal. Marka waa arki doonaa. Waxaase Iiraan ay sheegtay weerarka Maraykanka ama go-aanka Maraykanka iyo Israa'iil ay qaateen in aan la qaadanay oo aan dagaal markaasi diyaar u nahay. Waxba dhulka nagama yaalaan haddiiba adinkoo wada hadalna kula jiro oo 24ka sacna baryaya, haddana dhinaca kale aad colaad ka ridaysaan. Nabadaba naga joojiya, colaadda haynoo ahaato. Maalinkii aad nabad diyaar u noqotaan oo aad dad caadiya soo noqotaan, haynoo ahaato nabadda aad sheegaysaa. Marka Iiraan xitaa waxaa la weeraraya ama suurtagal ahaba in hoos ay u dhigto wadahadaladii iyo dalabkii. Dhinaca kale, markii ay waxaana weerar ay qaadayaan dowladda wadanka Maraykanka iyo xogaga shuftada ah, ujeedada ay ka leeyihiin iyo isla barnaamijkan ayaanu ku faalayn doonaya. Waxay rabaan.
Haddana dhinac kale way calaacalayaan markii ay wax tuuraan oo Iiraan soo jawaabto. Waxay leeyihin, "Mame, sug, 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 maya, maya, meel fiican bay marayaan, wax ma garataa sameeyey, taliye ayaa hawshaasi ku dhaqaaqay, tallaabo ayaa laga qaadi doonaa, arrintaasu qalad bay ahayd, yaa amray, ii sug, ciidankan wacayaaye, waxyar i gaarsi." Calaacalka yaa looga darin, xabad joojinta markaasi ha joogta, hana soo weerarayn, waa ka wada hadlaynaa, waa dhammaynana. Calaacalka iyo catawga iyo qaylada iyo hoogne ba'ayda ka baxaysaa ma malayn kartid. Marka nabadna lagama helo, colaadna wax kama goonayaan, maxaa yeelay guuldaradii gaadhay bay dhadhamiin la'yihiin, way qaadan la'yihiin. Laakiin laq ama ha laqinine, taasi way ahaatay guuldaradaas muddo badan baad caalamul islaami cadaadugaha ka dhigteen. Watilka alayaamu nudaawiluhaa baynanaas ina fii haaulaai alayaam, waa ayaamihiinii weeye, waxaa ballowday jabkiinii, halaagiinii, waa laydinka nasan doonaa biidn illah. Waa hagaag. Dhinaca kale, dagaal culus oo wiiro wiiro ah oo warbaahinta marka laga reebo kuwa Carabta qaarkood, hataa Alcarabiya, oo Alcarabiya waa taqaanaa, Sacuudi Carabiya iyo Israa'iil iyo Imaaraadka iyo Baxrayn iyo Kuwait iyo Urdun iyo Morocco iyo waxaas isku qaanad bay ku jiraan, waa isku dowlado, waana isku diin. Madaxdaan ka hadlaya, anigu shacabka kama hadlayo. Marka calaa xaal, marka waxaa laleeyahay, laakiin warbaahinta kale ee matalan oo kaleeto, warbaahinta Qatar Aljazeera oo kaleeto, telefishin nin Falastiiniya uu leeyahay, Alcarabi Alakhbaar la yiraa, iyo si kheyru caadi ayaa loo warinayay. Goor dhow oo horaantii hore galabta ah waxaa weerar ku qaaday magaalada Bayruut ee caasimada wadanka Libnaan. Xogaga burcad ah ayaa duulaan ku qaaday, gaar ahaan magaalada Bayruut qaybta la yirahdo Daahir Januubiya ama xaafadaha koonfurta, halkaas ay ku xog badan yihiin xogaga gunimo diidka ah ee reer Libnaan. Waxaa la warinaya halkaasi in lagu beegsaday taliyihii waaxda ee madaaficda ama gantaalada xogaga gobonimo doonka ah ee reer Libnaan, laakiin ilaa iyo hadda Xisbullahna kama hadal, Israa'iil qudheedana ma xaqiijin geeridiisu, laakiin weerarkaasaa dhacay. Dhinaca kale, koonfurta magaalada wadanka Libnaan, inta badan magaalooyinka ku yaala duqeymo culus ayay ku hayaan xogaga burcadda ah ee duulaanka ah. Laakiin dagaal waxaa la yidhahdaa yowmun laka wa yowmun calayka ayaa la yidhahdaa. Waa sax in duqeymo ay mararka qaar sida xaafadaha ay u duqeynayaan iyo gantaalada ay ku garaacayaan ee xaafadaha dadka masaakiinta ay degan yihiin, horta wax la malayn kara maaha. Waana yacni waxaad arkaysaa gantaal xaafad dhan dhulka dejinaya ayaad arkaysaa, waa dhabtaasi way jirtaa. Laakiin duqeymahaas marka laga soo tago, ciidanka duulaanka ah oo ilaa iyo 70,000 oo askari ah oo webiga Laytaali la yidhaahdo ee ku yaala waqooyiga dhulka Falastiiniyiinta iyo koonfurta, waa meesha hadda laisku hayo weeye, dhulka Libnaan buu ku yaala, koonfurta waddanka Libnaan buuna ku yaala webigaas. Marka laakiin iyaguna maxaa lagu sameynaya hadda? Drones mar badan waa idinku warramay, diyaarado drones ba iyaguna ciidankii saas looga dhigay. Markaasaa gaadiidkii qaaliga ahaa, ciidankii, saldhigyadii, meel walba oo ay bir ateenay ku taagtaan, markaasaa intay diyaarado drones ay u qaataan ay cadaadugaha ka dhigayaan. Ciidanka hataa iskuma gurman karo. Inta ninkan sarkaalka uu halkan waco talis kale oo meel kale joogo gurmud uguma imaan karo, maxaa yeelay wadooyinkii lasoo marayay oo dhan inta badan diyaarado drones ah looga diyaariyey. Marka askarta yacni geerida iyo halaag, hataa diyaaradihii helicopterka ahaa ee meydadka askarta shuftada daabulayay way yaraadeen, maxaa yeelay diyaaradda amniga kusoo degtaaba male. Marka sidii ma garanaysaa hilib biseel oo kale ayaa looga dubanayaa dhiigooda iyo baktigooda isgaaray xogaga burcad ah. Marka waxaa laleeyahay si cajiib ah, yani dagaal istiraatiijiyadiisa iyo qaabkiisa ay ku cusub tahay ayaa Libnaan ka socda. Koonfurta Libnaan waxaa yani markay shacabku sida u duqeynayaan, gacan culus oo adag ayaa gaartay jenaraallo iyo saraakiil badan oo ciidanka hogaaminaysana naf, yani saacad kasta waxay sugunayaan in diyaarado drones lagu cuni doono, iyaguna ay cadaabta ka soo waraabi doonaan. Marka si kale kuma taqaanid, xoogaga burcadda ah ee duulaanka ah albaabadii jaxiima ayay halkaasi kaga jiraan, fi daraki asfal bay hoosta u fadhiyaan. Marbay waxay leeyihiin, "Allow yaa halka naga kaxeeyay." Marka waxaa kale kaaga daran, ciidanka iskuma gurman karaan. Meel walba oo labada ciidan isku xiraysa jidgooya dhigteen xoogaga. Ciidanka markuu halkan ka soo baxo ilaa iyo ciidankaas intuu udhexayso, intuu soconayo, nigtaa la iska saaraa, gantaalada u qaataan, droniska, madaaficida, miinooyinka. Marka halkaas dhibaato culus ayaa ka haysata, Allah u kordhiyo. Dhinaca kale, dowladda waddanka Iiraan ayaa ballan qaaday in ay jawaab adag bixin doonto haddii weeraradan ay sii socdaan. Sababta marka waxay leedahay Iiraan, inaadna soo weeraraysaan oo diyaarado nagu soo weeraraysaan oo gantaalo nagu soo weeraraysaan waa aragnaa, laakiin xabad joojintii inaan ka baxo waxaan ahay isha baalkeedan u taaganahay. Haddii weeraradan mar kale ay soo noqdaan.
Dee xabad joojin wax la yidhahdaa ma jirtee, waxba nagu gaada maysaane, colaadda noo ballan ah, colaadda wax ku qaada. Marka telefishinka Press TV la yirahdo wuxuu warinayaa ciidanka ilaalada kacaanka inay ku talinayaan xabad joojinta in laga baxo, maxaa yeelay nimankan 24-ka sac weerar ah, yacni inahum laa imaana lahum, sida Ilaahay yiriba. Marka ballan male, maalin kasta waxay ku leeyihiin sida sida sida, haddana dagaal bay soo qaadayaan. Marka ilaalada kacaanka waxay leeyihiin, war nimankan axadi ma laha, ballan ma laha, xabad joojinta aan isaga baxnaba, yani nimankani annaga aan dagaal isku aragno. Ciidanku marka waxay leeyihiin, wallaahi in aanan u dulqaadan, yani dad loo dulqaata ma aha nimankan, haddaa u dulqaadato malagaa gel. Marka wadamo badan oo Carbeed ayaa iyaguna si weyn ugu heelan oo isu diyaarinaya oo ku tala jira, laakiin maalintii Iiraan la weeraro oo dagaal labaad uu dib usoo laabto, maxay dhexli doonaan wadamada Khaliijka? Haddii Alla idmo, barnaamij gaar ah oo aad u xiiso badan oo khubaro badan ay ka hadlayaan ayaanu idinkala wadaagi doonaa. Waa hagaag. Dhinaca kale, maxay Maraykanka iyo Iiraan iyo Israa'iil maxay u weerarayaan? Waayigana waxba joojin bay qaateen, nabad bay qaateen. Maxay tahay ujeedada weerarkan laga leeyahay? Marka waa mogtahay mararka qaar newska weerar baa dhacay, qof baa la dilay, waxba waxaa ka daran maxaa ka dambeeya. Sababta Israa'iil iyo Maraykanka 24-ka saac ama inta badan Iiraan u weerarayana waxay tahay filinkaas hore u tijaabiyeen. Yacni matalan oo kaleeto Xamaas bay heshiis la gelayaan, iyadoo xabajoojina jirta laleeyahay ayay madaxdii laynayaan. Libnaan bay hadda ka hor la galeen 2025-kii bartamihiisii ilaa 24-kii bilow dhammaadkiisa garan maayo, iyagoo xabad joojinta lagu jiro inay dadka eber ka dhigaan oo ay madaxdii laayaan oo ciidankii cadaadugaa ka dhigaan, xabad joojina jirtayna ku leeyihiin. Waxyaabaha kale yaab kale waxaa ka mid ah, mar allaala markay jawaab celintu ay qaadaan xogaga gobonimo doonka, waxay ku leeyihiin xabad joojintaa la jibinayaa. Hadda iyagii ogow mas-uuliyiin dilay oo dad shacaba laayay oo xaafado dhan burburiyey ma hadlaya kale. Marka iyagu markay ku dilayaan, iyagu waxay isku arkaan in adiga ku dilaan oo ay ku cadaabaan inuu Ilaahay saas u soo dirayba. Laakiin adiga haddaad iyagu wax ku tuurto, waxaa samaysay fal weyn. Waxaan hadda kahor ku qoslay Sheekh Naciim Qaasim oo ka tirsan ama ah hogaanka ugu sarreeya xogaga gobonimo doonka ee reer Libnaan ayaa hadda kor ka sheekeeyay mas-uuliyiin iyo wadamo sare kulaha oo diblomaasiyiin iyo madax caalam ah ayaana soo wacday. Waxaynu leeyihiin, alla ma gurigii Netanyahu miyaa weeraraysaan? Adinku miyaad waalintihiin? Ma yaa weerar idin iri? Markaasaan ku niri bur oo soo iyagu intana soo weerar hogaamiyaheeni dilay. Maya, adinku jabhadaad tihiin, haddii rab hala idin dilo, laakiin sideed ra-iisul wasaarihii Israa'iil oo dhan u weerari kartaan? Miyaad waalintihiin? Intaan ku qosolnaan kuri buu yiri, annaga iyo iyaga in la dil mudana ku niri buu yiri. Marka waxaad u aragta wax kale. Marka waxay rabaan marka siday qorsheeyeen in inta Iiraan wixii waxaa la yidhi mogta tuqsigaa la yidhi, wuxuu yani garoor la geli jiray. Garoor waxaa la yidhahdaa caanaha garoorka ah inta badan wuu iska dhex galaa oo dee waa qabow oo iyagu dhibaato badan ma leh. Filinkii uu caanaha garoorta ku geli jiray ayaa waxaa la yidhi fuud la galaa, maraq ama fuud saa u taqaaniid. Dabadeedna fuudka de waa taqaanaana, waa kulul yahayo, de waa kaa markaasuu ku dhintaa baa la yidhi. Wixii ay u barteen oo Xamaas iyo Xisbullah ay gumaada jireen oo mas-uuliyiinta iyo madaxda ayadoo xabad joojin jirta, waxay isleeyihiin Iiraanna ku daya, iyadana waa isla sidii ha weerar ku qaada, mas-uuliyiinta laaya, xabad joojinta yaa jirta. Markay tallaabada saas u qaadana qaylay dhawaaqayaan, maya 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 maya, waa ka dadaalayna, looma laaban doono barnaamijkaasi, bal hadda ha jawaabina, tartiib nasuga ba. Yacni mas-uuliyiinta iyo diblomaasiyiinta dhexdhexaadinta ah ayay ku ooyayaan. Haddana 2 maalmood kadib isla tii bay ka bilaabayaan. Marka waxay rabaan, waxay ku dayayaan wixii ay Xamaas iyo Xisbullah ku samayn jireenoo intay xabad joojin beena u sheegaan, dabadeedna madax ay ka laan jireen. Israel hadda Gaza maalin alla kan 20 qof bay ku dishaa oo mas-uuliyiintii ee xogagaas ay ka mid yihiin. Libnaan waa adinkan arkaya. Marka wixii bay is yidhahdaa Iiraan ku daya, Iiraan hadda waxa laguma dayi karo. Marka waa ku hodmeen sida la leeyahay. Weerar jawaab celina oo ay qaadeen xogaga reer dowladda wadanka Iiraan, gaar ahaan ciidanka ilaalada kacaanka ah, sida telefishinka uu baahiyey Press TV la yirahdo, waa sheeko cajiiba isaguna. Waxaa lagu leeyahay, waxay telefishinku baahinayaa horta gantaalka waxay ku qoreen calanka Maraykanka oo nin askari oo ku istaagan yahay oo markaa ku joogo oo ku istaagay bay ku sawireen. Markaas waxay leeyihiin waa gantaalkii iimaanku waaye kulaha, halhayska ku yaalana waa Allahu akbar kulaha, ujeedadayna waxay tahay wa in cudtum cudnaa kulaha. Marka yani haddaadna soo weerarteen Iiraan, saaka weerar hore, weerar culus ayay qaaday, inkastoo saldhigga la duqeeyay aan la sheegin, laakiin gantaal culus ayaa lagu garaacay sida ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan ay muujiyeen. Marka khasaaraha gaaray iyo waxa faallo badan lagama bixin, laakiin way aarsatay sida la leeyahay, waxayna ballan qaaday mar kale in gacan adag ay imaan doonto haddii sidan la isugu wado. Marka nabadii gobolka Bariga Dhexe waxaa loo leeyahay geed bay ku laalan tahay, xabad joojina warkeeda badaa, saacad kastana dagaal ayaa diyaar loo yahay. Marka wadamadii Carabta oo dabcan lahaa Carabtan difaacaynayo, Masar iyo haddii Labakuru iyo Bakistan iyo xaalkoodu muxuu noqon doonaa?
Isutagga Imaaraadka Carabta iyadoo dagaal ka dhana Iiraan ba isku diyaarinaysaa. Warbixin gaara ama barnaamij gaara ayaan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Waa hagaag, waxaynu eegaynaa marka hadda haddii ay jiraan wax warara oo dheeraada oo soo kordhay ayaynu eegaynaa, insha Allahu tacaala. Haddii ay wax soo kordheen, telefishinka Aljaziira angalo daqiiqad iyo dulqaata. Waan isla eegi doonaa had iyo jeer ale qodobada ugu dambeeya ee barnaamijka ayanu isla eegi doonaa haddii Alla ka dhigo. War deg deg ah: wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda wadanka Iiraan ayaa sheegay, sida telefishinka Aljaziira uu qorayo, marna ma ogolaan doono mana ka tanaasuli doono, ayuu yidhi, inaan amniga wadanka gacanka Hurmus la yidhaahdo aan labalaabno. Tillaabooyinka hadda aan ku hayna gacanka Hurmusna waa sii siyaadin doonaa inta dowladda wadanka Maraykanka ay ku xadgudbayso madax banaanida Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Waxa uu intaa ku daray wasiir ku-xigeenku, siyaadada Iiraan ayay ka mid tahay, yuri, gacanka Hurmus, cidna yani ugu hebaysan mayno. Waxaa kaloo uu sheegay xabad joojintiina way dhammaatay, buu yidhi, kadib markii weerar ay ku soo qaadeen Israa'iil iyo Maraykanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iiraan. Marka Allah ayaa waxba kala dhowrsan mayne, dhagxaan soo daadi, ayuu leeyahay. Hagaag, dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha maamulka ee burcadda ah Benjamin Netanyahu ee goordhow hadlay waxa uu sheegay in ay qabsadeen 60%. Waa siduu hadal ku dhigay. Wuxuu yidhi: waxaan haysanaa, buu yidhi, 60% magaalada Gaza. Waxaan diyaar u nahay, buu yidhi, inaan haajirino oo aan qaxino 70%na inta soo harta oo ay haystaan inaan qaxino ayaan rabnaa, buu leeyahay. Waa haajirinina, waana ku tala jirnaa inaan ka rarno marinka Gaza guud ahaana. Waxaan leeyahay waxaan rabnaa, buu leeyahay, inaan Gaza oo dhan aan la wareegno. Arrintaas meel fiican bay maraysaa. Dhinaca kale, xogaga gobonimo doonka ah ee reer Falastiin, Xamaas, ayaa iyaguna goordhow hadlay. Waxay sheegeen nimankii wadahadalkan mas-uulka ka ahaa ee xabad joojintan watay oo damaanada ahaa in hawshan ay soo farageliyaan, haddii kale waxay sheegeen mar dambe inaan la aamini doonin, iyaguna aan u aqoonsan doono kuwa khaacimiina. Madaxdayada la laynaya maalin walba, shacab baa la xasuuqaa, adinkoo hadlaysaana idinma aragno. Sidaas daraaddeed marka ma waxaad ahaydeen khaacimiin annakana la soo diray? Marka iyaguna fariin culus ayay jeedinayaan oo waxay leeyihiin dagaalka inaan dib u bilowno waa diyaar bay naga tahay haddii tani ay sii socoto. Marka Turkiga iyo wadamo badan ayaa loo jeedaa. Wasiirka difaaca ah xogaga burcadda ayaa isaguna waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan tahdiidka iyo dagaalka ay ku hayaan jabhadaha ee ku sugan Falastiin iyo sidoo kaleeto Libnaan, kamana baaqsan doono, ayuu leeyahay. Kanaalka 13aad ee xogaga burcadda ayaa isaguna waxa uu sheegay weerar culus inuu kasoo markaas ay ku qaadeen ciidanka burcadda ah magaalada Bayruut ee caasimada wadanka Libnaan. War degdega, telefishinka Aljazeera wuxuu leeyahay Netanyahu ayaa la hadlay madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump, waxaana lagu hadlay sida la leeyahay. Waa Netanyahu waa sheegay, wuxuu leeyahay waxaan go'aansan inaan dhammaystirno muhiimadda ay noo leedahay wadanka Iiraan ee inaan tallaabo ka qaadno. Waxaan ka wada hadalnay, buu leeyahay, si maalinla ah inaan markaasay uga hadalno, isla markaana aan go'aamo culus ka qaadano barnaamijkii waxaan Iiraan ka yeeli lahay. Qadka telefoonka ayay ku wada hadleen. Marka waxaad moodaysaa hanjabaad culus in la isdhaafsanayo, weerarna la isku diyaarinayo. Hagaag, aad baad u mahadsantihiin. Dhinaca kale, diyaarado kuwa militariga ah ayaa ku degay sida lale oo weliba qarsoon oo dowladda wadanka Maraykanka ay leedahay dhulka burcadda ay xoogga markaasi ku haysato, kuwaas oo laleeyahay markaas hub iyo saanad military ayay wadeen dhinaca iyo wadanka Canada inay ka yimaadeen ayaana la sheegay. Hagaag, qodobadaan ay ugu sirreeyay, wixii kale kusoo kordha waan idinla wadaagi doona haddii Alla ka dhigo. Dad badan ayaa ku dhintay Libnaan duqeymaha ay geysanayeen xoogaga burcadda. Dib intaan u kulmi doono, nabadgelyo.